Waa waqti kulul ee wax badan is odhan mayno. Galaaskii 4A ee soo qabanqaabiyey ee sii sagootiyaya walaalahooda ka qalin jabinaya sanadkan soo socda form fourka ama dugsiga sare, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Arday waa kuma? Arday waa kee? Arday ma aha inan shaar cad iyo surwaal madow xidhan. Arday ma aha inan shaadir madow xidhan. Arday waa kii keena ama waa isbeddel. Laba isbeddel bay ardaydu keenaan. Waxay keenaan habkan civilizationka ama ilbaxnimada ama xadaaradda. Ardaygu qayb buu ka qaataa, waxbuu ka beddelaa adduunyada, oo marka dambe ama scientist buu noqdaa. Ardaygu isbeddel siyaasadeedna wuu keenaa, isbeddel ilbaxnimo wuu keenaa. Wuxuu ku keenaa aqoontiisa oo Ilaahay miduu siiyo ama talent ama miduu dadaalay oo ah inuu adduunyada wax ku soo kordhiyo. Hadday tahay technologygan imika socda, inama idinka idinla mida ayaa sameeyey. Facebookan iyo WhatsAppkan iyo inamo yaryaroo iskuulla dhigta oo idinka idinla mida baa sameeyey, oo aan ka badnayn da'doodu dhowr iyo 20 jiro ayaa maanta adduunyada ka ah billionaires bay ka yihin, billionaires bay yihin. Waxba idinma dheeraa, isku maskax baa tiin. 9 bilood bay ku dhasheen, 9 baa ku dhalateen. Manhajkay bartaan waa badataan. Environmentkunbaa kala bedelan, environmentka ayuunbaa kala bedelan. Waxaa samaysaan isbeddel siyaasadeed oo gacantiinna togan waxaa ku samaysaan ama aa ku foodaan. Iminka Somaliland oo kale waxaad tihiin generationka ugu badan ayaa tihiin. Halkaa u foodaan ama halkay ardaygu isu raaco, boqolkiiba maanta 60 wax ka badani da'doodu waxay ka yartahay 30 jir. Waa samayn kartaan isbeddel siyaasadeed haddaa wax diidantihiin. Haddaba ardayga hooye ku tabcday, aabba ku tabcay, subaxii waxaa laga yaabaa markaad soo kacdo inay hooyo ama aabbo ma feedhatay, ma quraacatay, ma labisatay, shaarkaagu hooyo waa uskag, inantana kaba sii daran. Waxaa laydinka doonayaa, waxaad tihiin qarankaa idin eeganaya, qoyskaad ka soo baxdeen baa idin eeganaya. Waxaa laydinka baahan yahay intaabayna matashaan, inaad markaad galaaska timaadaan inaad noqotaan ardaygii la yaqaanay ee ah arday dee qalinkiiyo buuggiisuu diyaariyey, homeworkgiisii soo akhriyey, ka soo shaqeeyey, addeecay macallinkiisa. Laakiin intan dambe waxaad mooddaa ardaygii inaynu weji kale u isticmaalnay. Waxaa laga yaabaa isagoo galaaska fadhiya inuu WhatsApp iyo Facebook iyo Viber inuu ku jiro, inuu cid u jawaabayo. Tacliintu taa maaha, inkastoo technologyga imminka uu leeyahay dhibtaas. Waxaan aniga naftiinna iyo nafteedaba ku dardaarayaa, waxaynu nahay waddan yar oo isbeddel doona oo adduunyada doonaya inuu ka mid noqdo, aan la ictiraafsanayn. Intayada siyaasiyiinta iyo intii madaxda ahayd waa la soo kacakufnay, in badan baanu soo shaqaynay. Kuwii waddankan horumar hadday tay tu aqooneed iyo tu siyaasadeed kuwii ku keeni lahaa idinka weeye, idinkaa laydinka filayaa. Ha isu arkina nin soo subaxiina yimaada iskuulka Sheekh Bashiir, gelinka dambena gurigii hooyadii ku noqdo maaha, ma tihidin. Waa inaa u fakirtaan si ballaadhan inay wax ka beddeshaan environmentkan aa ku nooshiin. Kow, qoyskiina inaad ka beddeshaan, shakhsiyaddaada inaad ka beddesho, degmada Burco inaad ka beddesho, gobolka Togdheer inaad ka beddesho, inaad qaranka Somaliland wax ka beddeli karto. Isku day inaad wax ka beddeli karto ood weliba adduunyadana lagaa barto. Hadday tahay sboortka, cagtaadaa yar baad kaga ciil bixi kartaa adduunyada. Waad ogtihiin oo dee adduunyada ragga ugu lacagta badan le maanta sboortkay ku jiraan. Saacaddii rag baa qaata $100 wax ka badan, saacadda wax ka badan bay qaataan. Waa inan idinla mida. Waxaa laga yaabaa inaanu 20 jir. Waa ogtiin Messi, Rooney, waa la socotaan. Waxaa ku bedeli kartaan wax fara badan baa qaban kartaan. Jaaniska dhallinyaranimadu waxaa laga yaabaa inaanu dib idiin soo marin. Form 4 dib igu soo noqon maysid, form 3na noqon maysid, jaamacad baad u gudbaysaa. Waxaa laydinka baahan inaad si ballaadhan u fakirtaan. Ta kale, Waxaan idinku dardaarayaa, waddankeenna abaar baa ka jirta. Abaartaa ka jirtaa, roobkii meelaha qaar wuu helay, laakiin weli dhib way jirtaa. Waxaa jira, malaha waa maqasheene, waxa la dhaha Red Nose baa jira. Ardayda Ingiriisku ay samayso meesha aan ka imaano waxay sameeyaan nusu saacahooda ayay £1, £1, waa 1000 shilin oo kale ayuu arday kastaa soo qaadaa. 1000-kaa shilin marka la ururiyo millions bay noqdaan. Meel bay ku caawiyaan ama cid bay siiyaan, dadka naafadaa bay siiyaan, dadka xanuunsanaya dhakhaatiirtay ku caawiyaan. Wax badan baa qaban kartaan idinkana. Abaarta Sheekh Bashiir haddaad tiin, idinkiiyo maamulkiinnu bilaaba, bal nusu saacaha 1000 isu geeya, wax badan bay tari karaan. Waxaa laga yaabaa shan booyadood biyo ah inaad keentaanba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sidii taliyaha qaybtuma idiin sheegay, isbeddel xagga nabadgelyada. Dhallinyaradii waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan, weliba meelaha qaar habeenkii faashash sita. Waa age-kiinaa weeye, hablaha maaha, waa inamada. Inankii wax loo diray inuu wax barto, wax ka beddelo adduunyadan iyo gobolkan iyo dadkan iyo qoyskooda, inuu habeenkii faash la taago waddo, in group group ay isu dishaan. Arrintaa waxaan idinku dardaarayaa, maaha wixii laydin koriyey, wixii wax laydin baray maaha inaad walaalkiin isu taagtaan waddo, kaa idinla mida iskuulkiinna dhigta inaad ka noqotaan against oo koox ka noqotaan. Nabadgelyada idinkaa gacanta ku haya dhallinyaroy. La shaqeeya ciidanka booliiska, la shaqeeya maamulka degmada, la shaqeeya maamulka iskuulka, la shaqeeya maamulka gobolka. Waxaan idinku dardaarayaa Sheekh Bashiir, kolley dee sanad dugsiyeedkii uu soo socdaa, uu soo dhowiyey, sidaa quruxda badan leh, asluubta faraha badan, inaad sanadka number one qaadataan oo iskuullada ugu sarraysaan oo aad noqotaan kuwa A star wada keena ee dadaala ayaan idinka filayaa. Maamul cusub oo ilaa xalay waa laygu soo laba noqonaya iskuulka Sheekh Bashiir. Aad baa laydin jeceliyey, magaaladuna waa idin jeceshay, maamulka gobolkuna waa idin jeceliyey. Waa sababtaan idinku imi. Waxaan idinka doonayaa jacaylkaasi inuu idinka muuqdo. Saasaynu isku ogaanaa, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.